Dambe hagaajisay, raaligelin shicibka siisay. Garowshiina waa siisay markii dambe oo raaligelin bay ka bixisay buuxda, iyadoo markii hore daata iska aamusnaydba. Maanta haddii shirkadaha Telesom iyo Dahabshiil culays la saaro, haddaba eega, shirkadaha Telesom iyo Dahabshiil marka culays la saaro ee kala 20-ka inaaftiila soo mid maaha, soo ina faras mid maaha, soo qaadayaasha ugu waaweyn Somaliland ma joogo, soo bakhaarada ugu waaweyn Somaliland ma laha, ganacsatada ugu waaweyn. Nin waliba saadka inta ugu jirta markuu idhaa bartan idhi ka yaree kordhahaye maanta shaxaadka loo dira 40,000 loo dirayna uu yidhaahdo bartan idhi ee yar iyo weyn. Haddaba waa kii u hooseeyey baan ka soo qaadaye, 10,000 oo shilin ugu jireen iyo kay ugu jiraan 10-ka milyan yaa iyo 10-ka bilyan baadi doonaan. Markay yidhaahdaan bartan loogu shub inaade cirkii dhulkuba ku soo yaraanaya shirkadaha. Qof waliba markuu yidhahdo kaash baan lacagteedii baan doonaya, cirkii dhulkuba ku soo yaraanaya shirkadaha. Marka qof walba waxaagii marka tiraa bartan ii dhig, maxaa lagu cashuuriba? Lacagtaadiba kaash ku qaado, culays saar 2 cisho keliya, 2 cisho keliya lacagtaada guriga ku taalo. Bal inay shirkaduhu shaqeeyaan anagaa kuu sheegayni. Haye, adaa shirkadda u haya amarka, iyadoo isuma hayso. Marka waxaan idiin sheegaynaa, kan 20-ka kun ugu jiraana markuu kala baxo, ka 30-ka kun ugu jiraana kala baxo, ka 10-ka milyan ugu jiraana kala baxo, ka 10-ka kun ugu jiraana laantiina uu kala baxo, uu yidhaa bartan dhigta, lacagtii kaashkahayd ma wada helaysaba, waayo guryey ku iibsadeen Telesom iyo Dahabshiil, kaalmay ku iibsadeen, ileen nambaraa layna siiyey. Lacagta kaashka iyo ta doolarka lagaa qaadana waxaa lagu iibsadaa guryo, haye, daaradaa lagu iibsadaa, baloodhadan la boobaya maaragtay masaakiinta lagu dul iibsanayo ayaa lagu iibsadaa. Maba wada helayaan lacagtan. Bal in yar baan dib idii celinaya. Beri dhowta ninkii in Aftiina la idhaa, ninkii in Aftiina la idhaa ayaa lacag baa u taalay Dahabshiil. Lacag dee weliba wareera bay ahayd, oo lacagtii sibidhka iyo tii qaadka iyo tii maxay ahayd markii laysu wada geeyey, lacag wareer uu u dhiibtay. Soo lacagtii uu Dahabshiil iska sii isticmaalo, guriyeeyo, kaalmeeyo, wax ku iibsay. In Aftiinun baa ku lacag sii daa intaa, lacag dee weliba wareera. Dahabshiilun baa lacagtaa ma wada helayo. Waar waxaygiiba bartan dhigun buuri, wixii igu jirayba madaxa la isla galay, ilaa madaxweynaha isugu yimi markii dambe dhexdhexaadiyey oo ku yidhi muddo ka sug, ha soo ururiya. Haye, haddaba Dahabshiilka lambarnimo doonaya buu yidhaa, anu kaash baan doonaya, haddaan makuu dhigtaa? Haddaankii way ka goosa wixii hayntiina ka goosa. Haye, caddaankii ma helayo, dee ma yeelayo, ma tegayo. Odaygii baa loo yeedhay Dahabshiil lahaa. Markii dambe madaxweynaha dhexdhexaadiyey, muddo ka sugay. Muddadii markuu ka sugay, muddadiibu ku keenay. Weliba waxay ku dar buu yidhi markii dambena muddadii bar baan soo helay, barhkii kale ma hayo. Haye, dadkeennu markay wixii ay lahaayeen ay yidhaahdaan bartan noo dhig, Telesom, Dahabshiil, muxuu ahaay, Somtel, wixiiba bartan dhiga marka la yidhaahdo, ma wada helayaan. Culayska dowladda ay saarayaan, waxay odhanayaan managadna wanjaraysa, nagadaa wanjarkay odhanaya. Marka dowladda marka iyaguna ku rawaxaan daadar, waa culayskii waa ka degaya, waxana waa la joojinaya. Laakiinse haddaad isdhiibto oo tiraahdo dadku shacabkii waxba ma samayn kara, dee waxba ma samayn karti, waa runo, waa lagu raranaya. Marka aabbaha baa lagu wasay ya weliba. Marka waxaan idiin sheegaynaa, war maanta shicibku inay isdhiibaan maaha, shicibku inay isdhigtaanna maaha, waxaan la wax sii ma garanaysaa caqligala maaha. Maanta marka ku iibsadii la yidhaahdo cashuur, berrina kaarhkaaga la isugu imanaya 10-ka kunoo ku jira. Waayo markan aad iminka ku iibsada ku diraysa, lacagta aad ku dirayso, dee adigaba lacag baa kaa go'aysa ya. Marka waxaan idiin sheegaynaa, dadkeennu caqliga ha ka shaqaysiiyaan. Dadkeennu waa dad xora, dad la haysta maaha. Waxaana innagaa dee ma garanaysaa hirgelini, innagaana diidi karno. Nin walba wixiisa waa ka qaadan. Waa islaanta haftada ku haysa amba hagbadda ku hayso oo tirahdo waxaygii ugu shubcdanaya, hagbadii waan ka fadhiistee, haye, hagbadii waan ka baxay ee doonay igu shubintaydii. Haye, markay 20-ka qof ee hagbadda u haysaa bay soo istaageen, ilaahay igu shub, ka war hagay ka keenaysaa? Dadkii bay lacagtii ku kala maqan tahay. Marka waxaan idiin sheegaynaa, waa lacagtiina guryaa lagu iibsaday oo daaradaa lagu iibsaday.
Oo madax baa lagu dhisay. Madaxweyneyaasha la dhisayo lacagaa lasii geliya, hadhow lacagaa laga faa'iidaa. Marka wixiinii meesha maba yaalaan. Markaa laakiinse dhibtaan inagu Telesomta la isugu wada tagay 500,000 ay ishortumaan, adeer qirqiir bay gelaysaa oo cidhiidhi bay dareemaysaa. Beri dhaweyto waa tii lacag maxay ahayd shirkaddii lacagta la kacday beri dhaweyto, shirkad yaroo magaranaysa ay dadku ay jiifoo jaq u bixiyeen oo kacday Telesomta ku daba lahayd. Waa tii boqolaal kun ay saa soo hortumeen Telesomtii. Waa tii militariga lagu soo rogay, waa kuwii dadkii dareeri waayey. Dee markii dambe dadkii waxoodii baa loo ballan qaaday oo la yidhi ninkii baanu soo qabanaynaa. Waa tii dadka adduunkoodii dabadh loo soo celiyey. Marka waxaan idiin sheegaynaa ya qaar way iskaga tegeen baaban maqlay oo intii iskaga tagtay waa laga cunay, laakiinse intii indhaha soo cadaysay waxoodii waa loogu shubay. Marka waxaan idiin sheegaynaa, war wixiina haddaad ka qaadataan culaysku iyagu korayaa, shirkadahan horkacaya xukuumadda ayay culaysku korayaa. Maskaxdana in laga shaqaysiiyaa waa haboon moogti inaydaan noqon dad la leeyihi. Marka intaasna waa inaan u faa'iideynaa shicibka Somaliland. Yaa inkastoo bay noolan doonaan talow yaa kuli u sheegantaa shirkadda laftigeedaba la sulmi waay. Beri dhaweyto waa kuwii qaadiyey shirkadda, qaar baa nagu kiciyey daa shacabka waabay ka ashkatoodeen moogti. Caaqilkii ma yimi talow? Caaqilkii ma joogo. Deeqow, arrintaas aan kuu sheegayaa dhab miyaanay ahayn? Maskax wanaagsan miyaanaa kuu keenin? Waa shaashadda ila garaaca talo meel ismaqlayn, dadka meel seexdeen. Waar soo dhow.
May Nabiil fiicane inanka hoosna udhig.
Waa idin salaamay dhammaantiin.
Waan kuu salaamay calaykum.
Waan Mujaahidkii waan salaamay, Liibaan Xuseen.
Wuu soo noqonaya adiga shaah buu doontaan malaynaya ku soo arrin wanaagsan shacabka meel aan usoo gudbin mise bal maskaxdaanu keena ka war.
Inaad wallaahi mee dadkii dadkaba dee in loo hadlaa waa waajib ina saaran, ma garanaysaa? Nabiilow, in badanna waan kugu xidhnaayo, welibana waxaa ka mid ahay dadka sida gaarkaa u xurmaysa, Allah ku xurmeeyay. Inaad markaa shacabka iyo dadka iyo innagaba waxa inoo faa'iidala, wallaahi waad saaxiib waad soo gudbisaa. Anuna wax habeenkii lion soo maro oo aan adiyo Liibaan u wada fadhiya aan soo maro fadhigiinan iyo kulankiinan Ilaahay karaameeyey mooyin adeer ma dego, waad ogti. Anigana wada xurmaysa, aad baan inadeer kuu salaamaya, nin fiican oo goba baa tahay. Idaacadaadanna waxa weeyaan idaacadda idaacadaha waa kaa soo galay Abu Cali Somalilandna. Nabiil, wallahi saaxiib madaxaan kugu wataa gar iyo gardaraba. Maalinta Hargeysa timaadana saaxiib roog cas baan kuu dhiganaa.
Nabiil Hargeysa joogaa ma joogay.
Wallahi.
Nabiil waa reer Hargeysa.
Dabka saara shirkadaha Nabiilow, taasaa asala intay dowladda ku meeraysanayno.
Shirkadaha culayska saara.
Ini waxa 30.
Ilaahay bilaahi inaan wayoonba haddii la hortumo inaan dowladna waxba ka qabanayn. Waa nimankayna haysta maskaxda naga qabsaday, waa nimankaa shirkadaha haysta ilma xaaraamiinta dowladdana u adeegaya.
Deeqow, dee dalku Dalku wuxuu u shaqeeyaa Imaaraat.
dowladda loo shurakada.
Bal imaka in yar baan dib idiin xasuusinayaa si aa u falanqaysaan. Beri dhowto waa tii shirkadda Telesom iyo Somtel iyo Soltelco heshiiyeen. Waa ku yidhi $1 ku shubasha, $1 internet, $1 ku hadala. Shirkaduna way iskelayaan waa kuu yidhi. Haye, shacabka waa kuwii cidhiidhi geliyey shirkadaha. Waa kuu yidhi waxa iga noogu shuba mudaharaadna ha lagu qaado. Weliba darfaca waa kii dee mudaharaadka weliba yidhaahnaa hogaaminaya isaga iyo garyaqaano kale. Waa tii Telesomta cidhiidhiga gashay, waa tii xukuumadda ku noqotay, waa tii aad arkaysa inay xukuumaddii ku tiri annagana dee khatar baanu gelaynaa. Xukuumadda laftigeedu halkaa shaah bay ku lahayd baa guur saan wararka ku hayo qayb bay leelahayd iyo waxna iyada hirgelinteeda ka dambeysay. Xukuumaddiina waxa lagu yiri wixii aanu ku ballannay de way kala kacday inagu kala wada, annaguna halis baanu gelaynaa, wixii yar aynu haynay waa la boobaya. De markaa waa ku xukuumad waa tii dee go'aan dambe laga soo saaray la yidhi arrinta waa lulaalnay, weliba waa lulaalnay lama odhanay, waxaa la yidhi dib baa loo dhigay berigii dhoweyto. Arrintii dib loo dhigay laynagu yidhi dib baa loo dhigay ilaa inta dib looga soo fikirayo waa laynoo soo qayiray. Deetana markaasaa layidhi xaggan kaleynu kaga dhufanaynaa iska daa, xaggan baynay fahmayn dadku, xaggaa waynagu fahmayn soo maha 0.5-kii haa, xaggan kaleynu ugu dhufanaynaa dir iyo daab. De markaa tii ayna yidhaahdeen dib baan isugu noqonaynaa dii dee xaggan kalunbaa laynagu garaacay sixirka.
Dadkeenu inaynay caqli hayn baan ya dadkeenu malaha aad uma wada fikireen moog. Bal maskaxdiina iyo canjiradiina dib yaro celiya qof walowbo. Bal maalintii hadalkii laynagu yidhi wuxuu ahaa inay yidhaahdeen dib baan isugu noqonaynaa arrintiina, ilaa amar dambe waanu laalnay. Ilaa amar dambadii wiisay soo bedelo kan buu noqday. Markaa ku socoyin, ku soco jineero, jineero ku soco. Sadeeq bay haystay hadal. Waay, nimankaas waa dhameeyeen baan umalaynaya. Shaashadan aynoo garaacintiina hoosta joogtay. Bal aan soo dhaweeyo ninka Kingii ugu qorantay iyo Siciid iyo dhammaantiin bay soo dhawaada. Caaqilku waa soo noqonayaa baan u malaynaya.
War waan ku salaamay Nabiilow.
Ku soco.
Dee kolleyta waxaan arkayaa in dee ma garanaysaa kolley inta ragga inta badan ee halkan saaran waan salaamayaa, bulshada weyneyna daawanaysana waan salaamayaa. Intaa marka laga tago, kolley dee golaha intayna fadhidaa waxay u badantihin baan filayaa mucaarid. Se mucaaridnimada de waa sunnihii dowladda oo waxa weeyaan dastuurkeenaa baneeyey, waa lasoo dhaweynayaa. Wixii ma garanaysaa mucaaridnimaana waa halkeeda, laakiin miyaan la odhan karin qolyihiinan waaba laftarkiinu waad niqaamantiina, waa xaggii madaxweyneha xineeyayaasha oo xisbiya, miyaad ma garanaysaa ay ku daba feeli kari weydeen?
Dee adigu arrintan ka hadlayna imanka ma mucaaridnimaad u aragtaa mise dantii shicibka adigaanu ka hadlaynaa, dantaadii, qoyskaaga iyo shicibkaaga iyo xaafadiinii baanu ka hadlaynaa, xaafadaha iyaga baanu ka hadlaynaa, dhibaatadii shacabka Somaliland soo gaadhaysay baanu ka hadlaynaa. Mucaaridnimada adiga kula muuqata sa jeebkaaga yaro qoyinoo adigu dareemi maysid, qaar baa dareemaya laakiinse way.
Waar kolleyto horta aniga jeebkaygu ma qoyina, oo de madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ma garanaysaa ayay difaacan difaacayo. Taa macnaheedu ma aha inaan u shaqeeyo oo aan ahay nin shaqaale dowladeeda. Alxamdulilah, nin ka madhan baan ahay, laakiin nin muwaadina oo dee dastuurku u baneeyey inuu muxaafidna noqdo mucaaridna noqon karo ayaan ahay. Tiina mee dhaliisha dee waa lasoo dhaweynaya, laakiin qolyihiina waxaan idin leeyahay dhaliishu si ay u qurux badnaato inaad mucaaridnimo ma garanaysaa xisbi dee ila xisbiyadii mucaaridku way joogaane oo Kulmiyaa jooga, Kaah baa jooga, inaad idinku qayb gashaan ood ma garanaysaa cadaysaan mowqifkiina, miyaanay qurux badnayn? Ma la odhan karaa mise berri toole laftarkeeda dee markaad sanku si wadaaneed ma garanaysaa inaad aanu arko Liibaan oo kale iminka de waxa weeyaan waa macallinkii jaamacadda, jaamacad 5 sano socotay. Markaa waxaan odhan lahaa dee ma garanaysaa
Aan kelmaddaa kaaga jawaab waay, kelmadda xisbi gala.
macalinka Laftarkiisu waa inuu dahaa ururada ma garanaysaa xisbiyada dee ayaanu kula talin lahaa.
Waay Kelmadda xisbi galaan kaaga jawaabayna, aan kaa shaafitirno horta niyow.
Horta soo dhameeya waaye inaad waad iga khaafitiriyaan soo dhigo, aan kuu soo dhigo in yar Maxamed yahow, in yar Maxamed yahow. Marka taas markay waxay qurux badnaysiinaysaa moogtay dhismaha dowladnimo oo waxa loo arkaya inaad niman mucaarida tihiin oo ma garanaysaa ayay dee xisbi mucaarida ku abtirsada. Laakiin sidan tag marka waxa loo arkaya niman adeerkood wixii uu ma garanaysaa ka doonayeen markii horena ma garanaysaa kula socday, iminkana ka waayey. Marka si aanay taas u dhicin, jaalayaal, bahasha dee ma garanaysaa ayay meel kale oo xiniya yeesha.
Tuuba raacaya ayaa Liibaan u tuuba raacaya.
Waana ka baxay.
Shirkadaha la isku war shirkadaha la haystaa, dowladda lama haysta. Horta barnaamijka la socda waxaa la haystaa waa shirkadaha.
Horta ii daaya. War horta ii yar.
Walaal baan idin salaamayaa.
War caqli waa kaa qaadnay.
Ku yaroo mudaharaadayana waan ku soo gaadhay.
In yar
Maxaa wadeen?
Caaqil, soo dhow.
Horta inankaa waxaan leeyahay waa xisbi gashaan buu yidhi oo xisbi ka soo dhex hadashaan intiina mucaaridkii.
Dee anuu ka habaan
Xisbiga maya in anagu xisbi madax bannaan baanu iska nahay oo xisbiga afraad.
Anuu ka habaana.
Caaqilku makahabuu ku biiray. Anagu weli maanaan gelin, weli maanaan gelin
Anuu ka habaana.
Annagu Kulmiyahaas, kulmiyahaas, kulmiyaha.
siyaasi.
Intaan doonayna waa intaa caaqil haa dee niqaamkii baan kuu diidanaa.
Ii kaadiya. Maya, anagu xisbi madax bannaan baanu nahay.
Ma anuu ka habaana ka habaana anuu ka habaana anuu laandheer ano isma qariyo waxaan doonaya ma
Maya. Anaan kelmadda uga jawaabi waay. Xisbi madax bannaan baanu nahay, kaafaraad baanu nahay qaranka, xisbiga dhaliisha jeediya, xisbiga aan ka gaban dhaliisha qaranka, xisbi ma garanaysaa ka madax bannaan inuu ciidan ku shaqaysato ku shubato, xisbi ka madax bannaan muxuu ahaa mashaariicdii qaranka la sheegi jiray loodhan jiray xisbiyadu way qaataan. Waata la yidhi xisbiyadii ma garanaysa mashaariic bay qaataan imaka ina Kaahiniyo iyo qaar kale waa lagu sheegi jiray, inkastoo ina Xash Iminka dibadda uga booday, uu ka madax bannaayay baan u malaynaya. Waay.
Ina Kaahin beri hore.
Ina Kaahin isagoo odayga waana tahriibay baa laleeyahay, xogaa mashaariicna meesha waa ku leeyahay. Marka waxaanu kuu sheegaynaa horta xisbi ma lihin, siyaasi madax bannaan baanu nahay. Siyaasiyiinta ma garanaysaa xisbiga dee gaarkaa iska watee duulinaya. Xisbiga iyagu calanba ma lahaba, waa xisbigaa laga yaabay. Kelmadeenna kelmad imika
War Nabiil, Nabiilow, may maqashaa?
Maariyares injineero.
Haye.
Kelmadeenna kelmad imika keliya ay soo martay maaha, waa kelmad labadaas sanaba dhagahayo kusoo dhacaysa. Waa kelmadii igula yaabka badnayd. Xisbi gala maxaan u gelaynaa? Miyaanaan xor ahayn? Xisbiyada waanu sugaynaa, hadhowkaanu aragtida iyada ku raacnee aanu isla kaasaa ummadda wadi karayaan raacayna. Laakiinse maanta dibaddaanu taagtaagnaa, dibaddaanu qaranka ka dhaliilaynaa, Somalilandna ka mid baanu waday. Siyaasiyiin madax bannaan baa jira. Muuseba maanta dee halkaasuu fadhiya, waa siyaasi madax bannaan. Muxuu ahaa Faysal Cali Waraabse halka ma fadhiyo, siyaasi madax bannaan maaha. Xisbi buu wataa maanta. Muxuu xisbi u miyuu wadani galay? Miyuu Kulmiye galay? Miyuu kaa galay? May. Dhaliisha sidiisuu soo jeeday, wuxuu diiday inay sidiisa u sheega. Jaamac Shabeetalo waayo, Jaamac Shabeel laftigiisu dee xisbigii wadanayna waa kii ka baxay moogta, meel ma haysto. Markaa siyaasiyiin madax bannaan baa jira haddiidaan garanayn. Sakariye Nuur Saajin oo u dambeeyo xisbiga wadani ahaabaa shalay toore intuu soo istaagay buu war wadanina waa ka baxo, xisbiga afraad baan ku biiray buuri. Waryihii baa weydiiyey xisbiga afraad waa kii talo? Suu wariyaha xisbiga afraad haa, suu xisbiga afraad dee waa kaa Somaliland ku macaaridayo. Marka waxaan kuu sheegay horta sheekaba sheekay keentahay. War xisbiga afraad ee dhaliisha ka gabaneen ee runtii sheegaya, shacabka la talinaya iyo taladii shacabka wadee gacmaha ku hayaan nunay. Haddii ay dhaliishaydu diiday guubayso oo isleediin xisbiyada haydi kaga gabadaan, dee xisbiyada qaranka waan ognayo, dee afhayeenay leeyihin, dadka kasoo dhex hadlayaana dee mowqif xisbigaabay ku hadlaan, waan ognay. Marka waxaad doonaysaan kaahna inaa cunaha qabataan oo inta dhex joogtaa cunaha ku dhex qabataan, Kulmiyana inaa cunaha haysaan. Marka waanu fahanay anagu iyo banaankaan xoogaa taagtaaglaan ilaa halka bar afkaarteeda ka dhiiban ya si aan dee magaranaysaa dee sidaa xisbiyadu u aamusan yihiin anaa u aamusin, ilaa haddii kale waan isla meesha way isla besbeeraysaa ya. Marka intaas
Maya, horta Nabiilow, qodobka yaalla waxa weeye, waagii Cabdiraxmaan aan la shaqaynayey waxaan idhi anigu xil qaban maayo. Sababtuna waxa weeyaan markaad xil xisbi u qabato ama aad mimbar ahaato, waxa dee markaad dee doonayso inaad aada wax u qanjeeriso, dee cabashada xisbiga u imanaysa. Sidaa daraaddeed anigu kelmadan xisbiga afraadna dee anaa lahaan jiro Alcadaala ahayd. Marka laygu dhaha adigu miyaa ceri raatay maad wadana caadi u gashid baan odhan jiray xisbiga afraad baa. Markaa horta saddex baa sharci garaysan oo dee saddexdaa xisbiye yaalla. Xisbiga afraad waxa weeye dadka mucaaradka iyagu banaanka jooga ee aan xisbiyada ku jirin, laakiin anigu waan ku jirayoo dee wadani baan ahaa waagii hore, waanan dhisay. Marka laygu dhaha xisbigee tay, wadani baana, maxaad xil u qaban weyday? Qaban maayo. Iminkana ina Xaashi ma aaminsana inaan xil qabanaye, laakiin 3da sano ee hadhay iyo doorashada markaan ina Xaashi kursiga ku hubsado ayaan kursiga iskaga kacaya. Waxaan anigu talagalay in aan ummadii dee markaad la hadashay tiraahdo bramal baa jira, waa inaad meel ku hagto. Haddii kale dee adigii baa lunsan, adiguna haddaad lunsantay cid ma hagi kartid. Dadka shalay waxaanu lahayn dowladdaasi ha degto, deetana xaggan aynu tagno, tijaabay ahayd. Dimuqraadiyadeennana way kobcinaysaa. Deg fuul, deg fuul, deg fuul. Waxyaalaha laynagu ammaanay, dunidu inagu ammaanto, waxaa ka mid ah inaynu shan madaxweyne isbedeleen. Marka the more ay doorashadeenu peaceful noqoto oo madaxweynayaasha la bedelo, waa more aynu credit caalamka ka qaadanayno. Marka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, marka aad daliil keento waa inaad xal hayso. Haddii aad daliil keento xalna aanad haynin, dee adigii baa lunsan. Qof lunsanno leadership iyo hogaamiye ma noqonayo. Marka shalay dhaliisha aanu dhiibaynay waxaanu isnidhi kana hogaamiye maanta ku fadhiya, waan la weynay. Keligiina mahayna, dee malaayiin Somalilandna la waayo dee doortay ina Xaashiganaan xataa waxa sidan moodaynin. Marka intii hore sax bay ahayd inaan gooni ku soconno, laakiin markay 2 sano dhammaadaan waxaa la galaa saaxaddii mucaaridnimada xisbiyada. Sidaa daraaddeed Markaan sidaa u shaandheeyey, dee waa inaan ummaddii nidhaahno, waar dee xalki waa kan, ilaa doorashaa soo socota. Marka doorashadii de waa inaad madaxda taagan adeegtaa. Ninkan Xaashino nin hadha maaha, nin iskeenaya weeyaan, waydanu arki doontaan. Baashana samadaa laga wadaa, habeenna dalka kamuu tegin, itixaan weeye, madaxweyne walba la soo shaqeeyey. Jokera waa waqtigiisi, weyna taagantay. Beel ahaanna waa waqtigoodii, shakhsi ahaanna waa waqtigiisii. Marka
Laakiinse Liibaanow, xisbiga.